Isagaa quusa. Ninka u fadhiya Xamar baydan waxaa ku heshiinaysaa arrinta heshiis la gasha adoo isagoo qarannimada haystay, adoo cidlo taagan, waxba ka socon maaya.
Markaa taas way soo gudho. Wixii ay ahaydna iyo waxa dareenkooda ku jirana dee Xasan baa muujiyey imika. Malahan hub baanu hayna, waa inu soo weerari lahaye. Dee wadiga arkaa ninkaa waxa ka dhacaya. Somaliland baa la ictiraafaya, geeriba ku xigaa. Waana ka samayn dhammaantood waa ku isku raacay.
Marka halkaa dee wax laga sii egtaa kuma jiro.
Inta badan 850 kilomitir oo badda Somaliland ay maamusho waa nabadgelyo, marka laga reebo imka shaqaaqooyinkan Xuutiyiinta ee Baabulmandab ee soo kordhay muddooyinkan dambe. Ilaa iyo muddadii Somaliland ay jirtay baddaasi wax burcadbadeeda iyo wax shaqaaqay kamay jirin. Soomaaliyana way sheegataa badda. Sidee isu qabanaysaa?
Waxay isu qabanayaan dee baddan Somaliland iyo Somaliland qarnimadeeda waa tii Xamar lala galay midnimo 61-kii, 60-kii. Berigaana sharci lama kala qoran. Dee jibbi baa jirta, walaaliya walaal baa la yiri. Markii ay duntee Somaliland gaar wax u dhisatana, Soomaaliya waxay tiri may, midnimadeedu baa jirta ilaa taa la baabiyo oo laba qaran ay soo aqoonsano. Dee caalamka imka muxuu ku raacaya? Meel la soo qaaday soo iyaga Itoobiya lama dhexaadiyo. Dee mashkaladda Itoobiya iyaga ma dhex taalo, mashkaladda Itoobiya iyo Xamar dee ma dhex taalo. Xasan anaa ictiraafsanoo qoladani waa jeebka igu jiraa buu dee adduunka la cararaya, laakiin isna wuu ogyahay halkan mana bedeli karo, mana iman karo. Runtuna waxay dee halkan inaa ka talina sharciyan iyo practicallyba. Marka intuu Xasan dee sito ama ninka Xamar jooga leeyahay anaa midnimada la ictiraafsay, dee marku waa jiraya. Marka waa intaa iyaa la matala, waa in la isku qabsadaa dee caalamka.
Madaxweyne, maalmahanba waxaa taagnayd xasaasiyad la xidhiidha arrinta golayaasha sharci dejinta iyo xeerkii ay soo gudbiyeen, khaasatan golaha wakiilada, taasoo
Mucaaradka iyo xubno garyaqaani ay leeyihiin madaxweynuhu isagaasi badheedha u soo celiyey xeerkaasi oo diidan. Arrintaa ka waran.
Arrintaa horta waxaa ka dhexaysa labada gole marka lasoo koobo. Sababtu waxa weeye baarlamaankeenu mar kalena waa aqal qura horta mar oo waa sharci dejinta, legislative, waana baarlamaan. Baarlamaankeenu wuxuu qaybsamaa laba aqal, ka sare iyo ka hoose. Ka sare waa guurtiisa, dastuurkeenu, protocolka. Ka hoosena waa wakiilada. Labadu markay isu yimaadaan waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha guurtiisa. Marka guddoomiyaha guurtiisa laba title weeye: marna waa guddoomiyihii baarlamaanka oo labada aqala, marna waa guddoomiyihii guurtiisa. Sharci oo dhamme wuxuu soo maraa saddex jaro jaro. Cidda soo curisa oo u badan golaha fulinta ama xukuumadda, in uu gole dhexdiisa isagu ka soo curiyo, ama wakiilada ha noqoto ama guurtisa ha noqote, ciddaa curisay waxay u dirtaa labadii golo kale maraysaa. Tira xeer baanu anugu curinay, golaha wakiilada u dirayna. Golaha wakiilada wuu eegaya, wuxuu u dirayaa golaha guurtida, wuu ku soo celinaya. Hadday heshiisku noqdaan waa ii soo gudbinaya. Anna waxaan eegayaa inuu dastuurka waafaqsan yahay. Haddii aanu dastuurka waafaqsanin waan ku celinaya. Hadday labada gole oo wada jira baarlamaanku ay ka badan 2/3, saddex meelood oo laba hadday ku soo codeeyaan, ma celin karo. Ee haddii aan arkay inuu qaldan yahay, madaxweynuhu wuxuu u diri karaa maxkamadda. Haddana dastuurka tallaabooyinkaas sheegaya. Xeerkan iminka waxaa soo gudbiyey golaha wakiilada, anigoo aan weli ka jawaabina ka fiirsanaya sharci soo eegaya. Waxay warqad ka timid guddoomiye golaha baarlamaanka, golihii sare ayay warqad ka timid odhanaysa ma dhammaystira jaranjarada sharciyo mari lahaaye, noo soo celi.
Dee waxaa soo diray warqadda guddoomiyaha guurtida oo yidhi sharcigaasi muu dhammaysan jaranjartii sharcigu mari lahaaye, soo celi. Waanu celiyey. Doodda waxay dhex taallaa markaa imika labada gole. Labada gole ayay dhex taallaa. Sharciga ay ku murmayaan waa sax inaan gudbina annaga xaq u lahayn iyo umaydaan lahayn, ha ka soo dhammaato. Iyagoo wada socda oo ku heshiisa ha ii keena. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurka waafaqsan yahay, waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana 21 cisho ku noqonaya sharci. Wax dadka lagu jahwareeriyo iyo wax lagu buuqa midna maaha. Markaa dooda dhex taala labada gole, labada gole ha loo daayay. Anigu weli waan dambeeya. Qolada aniga weli soo turturaysa ee anigu soo celiyo gardaraya hay sugaan. Horta labada gole ha soo dhameeyaan. Hadday labadoodu isku soo raacaan waa 164 nin sooma, qof afar sooma, two third markay kusoo raftaan ayaa weli aan xaq u leeyahay hubiyo. Markaa halkaasi maraysa. Maxaa kolkaa muranka keenay? Labada gole ha isu joogaan, ayagu ha isu baxaan, ha isu kitaab daydaan, dee xal haynoo keenaan.
Madaxweyne, sanadkan dabeeqadiisa waxaa qorshaysan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dad badanna waxay yidhaahdaan madaxweynuhu wuu sii muddo dheeraysanayaa, ma ogolo doorashadu inay qabsoonto, isagaa ka cagajiidaya. Adiguna musharax baad ahayd shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaa ka leeyahay, ma maqashaasha geela intee cabaada. Qolada sidaa leh waa qolada iyagu dabada haya, mar walba sharciga daahinaya ayaa ku marorsoonaya, waa la kororsanaya, waa la ereysanaya. Horta sharcigan sidii iminka ogolaha kaga soo noqday guurtida mabaan lahayn, way taabanayaan qoladan mucaaridka u badan ee laba xisbi iyo ururadii waa la taabanaya ismaan lahayn. Waayo mucaaridku 2 sano waxay ku dagaalamayeen oo mudaharaado u keeneen oo dad ku dhintay oo waxaanoo buuqa loo sameeyey oo odayaashu soo dhex galeen, waa buuqii mucaaridka. Waxaanay ka dagaalamayeen xisbiya la furay, ururada la furay, sharciga ka dagaalamayeen oo sharcigu jidanaya in 10 sano mar la furo. Odayaashii sharciga soo farageliyey ee yidhi waa fooqal qaanuun dantaa laga raacaya, waxay xukumeen in saddexdii xisbiya hore qura ay tartamaan. Markaa xisbiyadii mucaaradka haddee sacabkana tumaan bay ahayd, ilatooda waa loo xukumay. Golihii baarlamaanka wakiilaha sii daayey, guurtiiduu tegey, way u soo ogolaadeen, way ka reebeen ururadii. Markaa inay keenaan u bahayd, markaasaa la ogaan lahaa inaan diidayo inaan hore ka saxay oo sacabiyo. Tu kalaan ku sheegaya aan qorshoodi lahayn, labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maana tartamin sana 17-kii soo lagama adkaa. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aan isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ah. Haddii layga helana si xaragala wareejinaya oon buuq lahay doorashada. Haddii layga helana si xaraga leh oo qaran baanu tirinaya. Sanadkan diyaar baanu nahay. Iyagaa soo daaya sharciyada 100%, maalin dhaaf baysa hadday soo daayaan xageega. Kolkaa xisbiyadan horena waa soo aragay, kubadda wada ciyaar, boorka iska jafeen way ka dareereen. Ta dambana hadday ku guulaystaan boorka waa yar rabshadi ma jirto. Laakiin iyagu xisbiga Wadani dee in badan buu ku bixiyey publicly si mujtamac oo dhan maqlaaya doorashada sanadkaa garay gardarro waa hela. Gar waad ku helaysaa, gardarro ku heli maysid. Gar dee maxaad kasoo doonaysaa haddaan miidaanka gar taana taasaan kale.
Madaxweyne, 2017-kii ayaa doorasho hal cod iyo hal qof aad ku soo baxday oo aad ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka madaxweynenimo tan iyo muddadaasi ayaad haysay. Ma ii sheegi kartaa faraqa u dhexeeya markii qofka caadiga aad ahayd iyo muddada aad xilka madaxweynenimo haysay, saameynta ay leedahay?
Dee taa qof waliba uu garanaya. Adaan kugu soo celinaya. Markaad inka dhalinyarada ahayd eed keliga ahayd eed halkaa doontana marisay waxaad aad odhanaysay iyo markii aad guursatay eed xaas yeelatay, noloshaadi maxaa iska bedelay? Markaad carruur badan dhashay ka war, Markii kuwaagii la guursaday ka warran 30 noqoto. Soo wax markaa abdilaya. Bal ka warran markay Soomaaliya oo dhan xor ku saartay ee waajibkaa u tugayso. Ka sheekha, ka caalimka, ka aqoon-yahanka, ka fariidka, ka kalluumaysatada, ka beer falaya, kala wataajaad. Markaad intaasoo dhani aad dhex isu taagtay, dee waxaa ku fulayaa wax weyn baa iska abdilaya. Hadalkaaga, dhaqankaaga, go'aankaaga, dee wuu culusi. Markaa xaas markii la wadaa aragtaa waxa isbedelee. Marka intaa lagu dhiibo waa dabcan. Wax badan baad keenaysaa oo adkaysi ahoo deganaansho ahoo ka fiirsasho ahoo ayaa qasab kuwa oo dhaqankaaga wax ka bedelaya. Marka wax weyn baa jira isbedela.
Madaxweyne, muddooyinkan dambe dalka waxaa ka jiray xaalado shaqaaqooyin. Dad badani waxay kugu dhaliilayaan adiga, muxuu madaxweynuhu isagaa dalka ka mas-uule uu u midayn waayey dadka Somaliland oo dhan? Arrintaa ka waran.
Waxa weeye qofku inuu saa idhahdaa waa doq. Reerka aad markaad aad ugu weyntahay carruurtaada, haddii cirka jeexti waayo waxa odhanaya alaaba muxuu cirka u dumay. Inankaagu intuu wuxuu doono sameeyo qaldo ilmaha yar carruurta ayuu waalidku la yimaadaa, waalidku ma waxsaha. Markaa Somaliland waxaa jira dee dad baa laga yaabaa inaanay qasuul ahayn, dad baa laga yaabaa inaanay dee sabab kale ansaxayn ama awood aanan lahayn ka taliya. Markaa dee in wixii dhibaato ee soo baxaba ha yaraatee dee horta anaa kolley laga canaananay, dee waana wax mas-uuliyadda lagu dhiibay. Marka canaantii waa in ka gurmadaa, laakiin ka canaanayana waa in dee ila xalliya, ilaa isaga qayb baa ku saagaysa. Markaasaa la helayaa bedel. Midna waaba caadi nolosha ka mid tahay. Dal dhan oo dhisan oo intaa la eg mar walba ra'yi kala duwan wuu jiraya. Guushu waxay ku eg tahay marka la kala duwanaado. Ma khilaaf weyn oo dhibaato keenu noqonaya, mise kala duwanaansho wuxuu noqonayaa ra'yiyaa la isu geegeeyo inta wanaagsan lasoo saaray? Labada wadda inoo yaalla markaynu isqabanno. Cid walba isqabataa. Dowladaha laga day dimuqraadiga aynu ku dayano ee aad aynu wada eegno, Maraykanka ka mid ah, Trump oo shalay madaxweyne ahaa oo lix maxkamadda saaray, maanta haddana doorashadii isagaa soo taagan. Waxa ka dhex dhacaya waad arkaysa. Haddaba waa kuwii ilaa baarlamaanka ayuu ii weeraray maxkamadda loo saaray. Maxay samaynayaan? Khilaafkooda kama dhigayaan colaad dantii guud ugu dumiyo. Labadii ra'yi baa laysu keenaya, dhexdooda wax laga soo saaraya. Marka haddii wax kastoo laysku qabto aynu taa raacno, waynu guulaysanayna. Dhibaatooyinkan haysta maxaa ka mid ah? Shaqooyinka badan waa beelo, waa caadi oo nolol la maro oo ummada hor soo maro, waa laga koraa, aqoontaa ku xidhan, faqrigaa ku xidhan. Marka innaga marka beere la isku dhaco, dowladdu u gurmato, la isugu tago Sheekh Shariif, ay diidaan wixii lagu heshiiyey, ee haddana ay isku dhacaan, ee ciidankii loo dirana ay la dagaalamaan, waa dee dhibaato cusub hor leh. Bal ninkii aad u gurmanaysay ee aad sulxiisa doonaysa waday waan ku maqlay. Ka mabaadi'dii laysku qabto, mabaadi'da waaweyn laysku qabto. Masala marka heshiiska intuu gale qaar baaraya waa qalad. Soo nasiib hadda maaha, soo la iska dhiciye maaha. Soomaalida way codaysay, shirkii Burco isugu timid, dastuurkii baa la sameeyey, cod ka dambeeyey baa la qaaday. Dee hore nagu marro intaa foodad bilaa rabsho ah oo isbedela oo intaasu madaxweynehan ku doorana oo intaasu baarlamaananu keenay. Marka waxaa loo baahan yahay khilaafka inaan la jabinin dee danta guud. Waa naftaade naanada ha jabin. Geela maarta marka dadka loo horaayo, hadday hasha gebigeedaba jiidho dumiso darkii loogu waray maxay cabbi. Marka waxay ra'yiga kala duwan yaan la dhaafin xadkiisa. Intaa aniga isle dowladda inta badan qaada, qof kale waa faraya, taasa ku shaqeeya de. Marka canaan la waayi maayo, laakiin dadaalka inta laga barku gala.
Waayo madaxweyne, ugu dambeyn waxaan ku siinayaa fariinta dadweynaha, maadaama tahay madaxweynihii dalka. Dadweynaha Somaliland guud ahaan ereygaad ku odhan lahayd eed kusoo gabagaban lahayd warayskan.
Dadweynaha Somaliland waxaan kusoo gabagabanaya, horta marka hore waa uga mahadnaqaya. Waa dad adag oo goba, waa dad dal jecel oo qab leh.
Oo xorriyaddooda iyo taladooda inay madax bannaanaan wax walba u huray. Waad og tahay marka laga soo bilaabo ilaa 81-kii ilaa maanta dhakhtarka Hargeysa ay xaarxaarista u bilaabeen qoladii uf, ilaa maanta Cabdullaahi Siciid ugu dila dharkeen geeyo, ilaa maanta aanu joogno, waxay naf iyo maal iyo hantiba u hureen si aan xorriyaddooda iyo taladooda cid kale aan uga burarsan. Iminka Gaza 25,000 baa saaka ay maray, soo maha? Iyadoo inaan gaziire haysan iyo social media wixii yara dhacaba soo dhigaya. Jibciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxay diiwaan gelisay 88-dii 4 bilood, May, June, July, August, in 50,000 oo qof oo rayida lagu dilay Somaliland oo dowladda Soomaaliya dishay. Qaxootigii inta u baxdee ku dhimatayna way ka badantay. Inta dayaca iyo malaria iyo gaajo iyo dhakhtaraad jira way kasii badantay. Ilaa Ilaahay Somaliland suu uumay Somaliland ugu dhalatay halkan kumaan kun sannadood, wixii ay tabcadeen maxaa ugu weyn? Intellectuality, waxa ay qoreen. Ila ummad intaa wax samaysanaysaa ahayn. Materialka iska dhaaf, dhaqaale, wax kastoo adduunka la dahab, lacag, daaro, beero, berkado, cagtaa la mariyey. Kamay odhan. Cadraa muxuu lahaa markii kamala dilaba annaga ku dihanee cagta maraya dunya. Markaa horta waa dadka saa dowladnimada ugu adagee ugu adkaysta, taas waa sharaf. Dadka gobonimada unba taa xajsan kara, waana xajsanayaanoo kuwa yaryar waan ka arkaa iminka daada yaryar. Hortaasi waa bogaadin halkaasaa lahaynaya, qarnimada waa la ilaalinaya, ninna loo foorsana loo hogan maayo, ku xoog weyna ku xoog yar. Taas waa mid. Markaynu taa hayno, waxaan leeyahay wixii xeerare aynu dhigana aynu ilaashanayno ku soconno. Muranka mar walba wax dowladda loo dhistay waa inay muranka xalisho. Suldaanka waxaa la soo istay muranka inuu xaliyo, caaqilka kalaas yaroo ardaya ka waaran waayey, horjoogaha yare alfaha inta macallinku maqeeye dad meel isku waa la maamulaa. Mar haddaynu dowladda isla waxa weeye inaynu sharciyada ilaalino, kuwa diinta ah ee laba taabtaanka ah iyo kuwaynu samaysanaba.
Waxaa weeyaan ku daraya, haddii aynu iskhilaafno, dee horta waa inu danta guud ilaalina, waa inaan danta guud jebin. Mar haddaynu danta guud ilaalina, wixii ka hooseynu ka heshiinayna, waana la sheegaya. Nina iyo odhan taydaa ii go'an.
Ninna Su'aalaha iyo odhan tayda ay go'ane, war talada waa tana, maxaynu yeelnaa? Sharcigu baa loo eegaya. Marka waxaan uga digayaa dadka aada u boonboonaya wax yaro walba. Ta kale, waxaan gobonnimo ahayn oo dhaqan cusub inagu ah, nin weynoo 30 ah, nin mas-uul oo lasoo doortayba oo nin kale uun caaya ee dad waxa la soo dhacaan ba iska odhanaya. Hadda wax walba oon xeerba eegaynin maxaa laga yeelaya? Soomaalida maxaa jira? Nin weyn oo geed hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhac. Marka taasina idaacadaha korona kama baxdo, kuwa Soomaalida ka baxda. Dadkii kala xishoon jiray waxaa laga yaabaa sodog iyo kii inanta ka qabay sodo haddii halka joogta oo waxaa dad ka odhanaysaa meesha oday weyn oo sheekha ama dee looma filaya caqli oo waxaan la filay sii daayey. Taasina waa dhaqan xumo inagu soo hore leh. Dhaqan gubta ma ahee, malaha waxaa wanaagsan markaynu dadka babriga la hadlayno waa gartaadana sheego turxaan la'aan. Taana waan ku waanin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa inay wadaajirkooda ilaaliyaan, qarnimadoodana ilaashadaan, wixii khilaafay dhexdoodana ay ku dhamaystaan.
Kaasi waxa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waraysigan khaaska ah aan la yeeshay. Anigoo Xuseen Cabdilaahi Deeqsiya waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.